Dagaalka iyo khilaafka Fahad Yaasiin iyo dowladda Jabuuti u dhexeeya ayaa cirka isku sii shareeraya, iyagoo jawaabaha ay isku marinayaan warbaahintuna ay aada u kulul yihiin. Dhowaan waataan Fahad idinla wadaagnane idinla wadaagay eedayntu u jeediyey madaxweynaha Jabuuti. Haddana Jabuuti oo jawaab kulul siisay Fahad Yaasiin ayaan idiin wadaa. Warar kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu weeraray madal uu fadhiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay yihiin erayada uu dhibsaday ee lagu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Gabadha Soomaaliyeed ee xildhibaanada ka ah Maraykanka Ilhaan Cumarna waddanka Maraykanka ayay dhowaan hadal waxay ka sheegtay ay ku taageeraysa Soomaaliya, kagana hadlayso xiisadda badda, laakiin waxay u muuqataa in la eedsiiyey oo sababtu maxay tahay iyana waan idin hayaa. Qodobadaasi oo kuwo kaleba bartaan ayaa idinkula wadaagi doonaa. Ee fadlan haddaad nagu cusub tihiin, waddadii 50,000 baan ku soconnaa, 40,000-na maanta inoo buuxsantay. Hambalyana noo soo qora, like-ta iyo subscribe-kana aaday muhiim u tahay. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya, waxaan ka dhigayaa xaaladda ama khilaafka ama isku jawaabaha Jabuuti iyo dowladda iyo Fahad Yaasiin ay idhaahdeen. Wasiirka maaliyadda ee dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawal ayaa si adag waxa ugu jawaabay ama uga jawaabay eedii uu Fahad Yaasiin dhowaan u jeediyey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa uu yidhi madaxweyne Geelle xanuun maskixiyan ah ayuu ku riday Fahad Yaasiin iyo kooxdii guuldaraysatay. Taasi waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, fursad kasta oo ay helaan waxa ay markaasi ku munad xumaynayaan madaxweyne Geelle. Sidaasi waxaa yidhi wasiirkaasi u hadlay Jabuuti oo bartiisa Twitter ama hatan X loo bixiyey qoraalkaasi ku soo qoray. Dabcan kooxdaasi uu Fahad raacinayana dad badani waxay u garteen markaasi Farmaajo iyo gruubkii la shaqayn jiray. Mahmaha buu soo qaatay ama sheekadan yar buu u soo qaatay isagoo Fahad uga gol leh, wuxuuna yidhi haddii ay ri markaasi ku dhimato waa ri gobolka Gedo, waxaa dilay madaxweyne Geelle. Haddii duq gabowday ku taranturooto Muqdishona, madaxweyne Geelle ayaa ka dambeeyey. Taariikhda Ismaaciil Cumar Geelle buu yidhi xumaanta iyo cayda Fahad Yaasiin waxba ka bedeli mayso. Soomaaliya dhammaanteed ayaana marag ka ah. Warileen cimrigaaga oo dheeraada buu ku mahmahay, geel dhalaya ayuu ku tusaa. Raallida raalli ahaada, buu yidhi, kuwa nacaybka qabow cuna kaniini madax xanuun ah. Sidaasi waxaa qoraalkiisa kusii yidhi wasiirkaasi reer Jabuuti ee bartiisa X oo iminka Twitter horey u ahaan jirtay qoraalkaasi jawaabta ugu soo qoray Fahad Yaasiin. Hadalkani wasiirka ayaa imaanaya iyadoo oo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo amniga qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal dheer oo uu la wadaagay bulshada dhowaan ku tilmaamay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle cadow soo jireen ah oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ama cadow koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ayuu Fahad ku tilmaamay Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin hadalkaasi ama qoraalkaasi Fahad kadib waxaad moodaa in Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo midaysan ay u jawaabayaan Fahad Yaasiin. Fahad ayaa qoraalkiisa sidoo kale waxa uu ka hadlay heshiiskii badda ee Soomaaliya, aan idhaahdee Somaliland iyo dowladda Itoobiya dhex maray. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu wax badan ka ogyahay heshiiskaasi badda ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay kala sicdeen 1dii bishan iminka dhammaatay. Sidoo kalena Fahad ayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku tilmaamay nin jecel jabka Soomaaliya, heshiiskaasna wax ka ogaa kana soo shaqeeyey. Markii uu Abiy Axmed, buu yidhi, markaasi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu dabcan uu qorshahan ayuu kala shaqeeyey isagoo Jabuuti ahaan uga cararaya damaca Itoobiya iyo badda inay Jabuuti saamayso. Halkaas haddaan dhinaca suga imaana, dabcan hadalkii Fahad Yaasiin ee dhowaan aad ku dheeraa ayaa marka laga soo taga arrimaha Fahad Yaasiin ayaa qoraalkaasi ciwaan waxa uga dhigay Fahad Yaasiin. Qoraalkiisaasi uu madaxweynaha Jabuuti uga hadleeyey ayuu wuxuu ciwaan uga dhigay ciil walaal Ismaaciil Cumar Geelle, isagoona yidhi madaxweynaha Jabuuti haddii ay Soomaalida qaarkeed u taqaana hiil walaal, waxaan anigu u aqaanaa ciil walaal. Hadalka Fahad ayaa sidoo kale waxaa ka dhashay falcelin kala duwan oo aad ay uga caroodeen dadka reer Jabuuti iyo qayb ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalidu oo iyaguna u jawaabay dabcan Fahad. Fahad waa siyaasi saameyn badan oo isqarin jiray, laakiin haatan u muuqda inuu baraha bulshadana ku soo biiray, siyaasadiisana uu markaasi si maalinlaha ama joogta uu uga hadla xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya.
Waxa uu la soo shaqeeyey ama lagu tilmaamaa inuu yahay ninka daha gadaashiisa ka maamulayay dowladnimada Soomaaliya 10kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo oo Fahad Yaasiin dabcan lagu tilmaamaa shakhsi saameyn badan oo markaasi madaxdii isku xigtay ee Soomaaliya ama Xasan triibkiisa hore iyo Farmaajoba lug weyn ku lahaa inay yimaadaan ama xukunka ay ku soo baxaan. Aan halkaas qodobkaasna uga soconno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Roma, isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxay ku wada sugan yihiin caasimadda dalka Talyaaniga ee Roma. Dabcan khudbadu halkaasi ka jeediyey ayuu waxa uu ka madal camiran oo ilyarta madaxda Afrika iyo Talyaaniguba isqabatay ayuu Xasan Sheekh oona uu joogay ayaa waxaa halkaasi lagu karbaashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xasan ayaa madashaasi markaasi oo ay joogeen madax caalamiya si adag uga hadlaya xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoona dhaleecayn culus kula duldhacay ama kala duldhacay dabcan madaxda Etoobiya ka socotay oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqatay karbaash cambaarayn culus loogu geystay madaxda dalka Etoobiya ayaa waxaa loo adeegsanayay shuruuc caalamiya ee xeerarka dunida u yaala, ayuu goobtaasi Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay, taasi oo dunida ay markaasi ka yaabtay sida uu hadalka Xasan Sheekh Maxamuud u dhahayo, iyadoona awoodi waayey ra-iisul wasaaraha Etoobiya dabcan in uu ka jawaabo ama khudbadiisii uu qaatay uu wax jawaaba siiyo Xasan. Hadalka kululaa ee Xasan Sheekh uu ka yidhi madashaasi ayaa waxaa ka mid ahaa: Dal Afrika ah ayaa yimid Talyaaniga, dal Afrikaan ah ayaa u yimid Talyaaniga inuu markaasi iskaashi la sameeyo dowladda Talyaaniga iyo wadamada kale ee Afrika. Waa dal ay madaxdiisu awoodi waayeen inay ilaaliyaan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ee dunida u yaala. Sidaasi waxaa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaga hadlayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay madaxda Etoobiya inay ka laabtaan go'aankaasi guracaan, buu yidhi, ee qariska tuurka ah ee fadeexada ku ridaya dalalka iyo sidoo kale madax bannaanida dalalkan Soomaaliya. Iskaashiga Afrika iyo Talyaaniga ayaa noqon kara mid ka shaqeeya dabcan haddii dal Afrikaan ahi uu ku xadgudba xaduud dal kale inay markaasi halkaasi ay iyaguna ku cabareen. Qodobkaasna aynu halkaas uga soo laabanno. Ilhaan Cumarna aan tagno oo dhowaan mar ay hadashay hadalkeeda u muuqata in ay iminkaani cadaadis la kulmayso. Somaliland baa dhowaan u jawaabtay oo waa tii ay tiri Ilhaan markaasi ku tilmaantay inay tahay shaksi Maraykana laakiin aan dhexdhexaad ahayn. Haatanna Ilhaan Cumar oo 27kii bishaan hadal ka jeedinaysay xaflad ka dhacday magaalada Minneapolis oo loogu dabaaldegayey dib u doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tiri: Intii aan anigu Koongareeska ka joogay, intii anu aan Koongareeska jooga, biyaha iyo badda Soomaaliya lama qaadanayo. Wadanka Maraykankuna kuma taageeraya in dad kale oo annaga ayna dhacaan oo ay baddeena qaataan. Arrintan ayaa dood ka dhalisay gudaha Maraykanka, iyadoona dadka cambareeya hadalkaasi ay ku tilmaameen in markaasi danaha Soomaaliya ay ka hormarisay kuwa Maraykanka oo ay markaasi xilkaasi ka haysato. Dabcan haddii aan eegno Ilhaan oo ahaa haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya oo Koongareeska loo doorta Maraykanka ayaa ka hadashay arrintaasi la xiriirta khilaafka hadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay sheegtay in Maraykanku uu taageersan yahay in markaasi Etoobiya aysan ku duulin dabcan Soomaaliya, waxayna u muuqatay inay leedahay Maraykanku wuxuu la jiraa Soomaaliya. Muuqaal lasoo dhigay barta X ayaa waxay daawaday malaayiin qof, waxaana aad loo hadalhayaa gaar ahaan hadal ay turjumayay sidan: "Soomaali ahaan mar baan ka daba tegi doonaa dhulkeenna inaga maqan," oo ay Ilhaani madashaasi ka sheegtay. Waxaana loo arkayay inay ula jeedo gobolka ee Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida ee markaasi ka tirsan waddankaasi Etoobiya, iyadoona hadalkeeda u muuqanaysa inay leedahay dhulkaasaanu soo celinaynaa, bal Etoobiya bad iyo waxay naga qaadataba iska daaya. Muuqaalkaasi ayaan aada loo wareejinay. Ilhaan ayaa jawaabta arrintaasi ka bixisay barteeda X, waxayna ku tiri: "Keliya maahan mid hal dhinaca, balse gebi ahaanba waa mid ujeeda," bay tiri, "waa mid ujeedada ka baxsan," ayay hadalkeeda ku tiri. Dhanka kale, xukuumadda Jamhuuriga gooni waa Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maamul madax bannaani ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka gohay ayaa hadashay, oo wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa X-ka, horeyna loo oran jiray Twitter, ku sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ay Ilhaan colaad iyo nacayb ka dhex abuurto Soomaalida dhexdeeda.
Dabcan waxay ku eedeysay inay ku lug lahayd, waxay ku eedeeyeen inay ku lug lahayd dagaalkii ka dhacay Laascaanood, islamarkaana ay nacayb iyo kala qaybsanaan ka dhex abuurtay Soomaalida, sida uu hadalku u dhigay wasiirkaasi u hadlay Somaliland. Somaliland ayaa ka go'day Soomaaliya, sida ay sheegtay, 1991-dii, balse weli dunidu markaasi lagama aqoonsan. Waxayna ahayd 1-dii bishaani markii heshiis afgarada oo wada sixdeen Somaliland iyo Etoobiya uu dunida dacaladeeda khilaafkaasi uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi: "Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo inay naga go'an tahay inaan isdifaacno, difaacno dalkeenna, dhulkeenna, baddeenna, hawadeenna iyo qayb ka mid ah oo qayb ka mid markaasi lagu soo xadgudbay laguna soo xadgudbi karuu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya. Si sharciga ahna waan u difaacaynaa. Waxaan markaasi hubaabiya annagoo oo kaashanayna shacabkeenna, haddii ay joogi markaasi ay joogaan waqooyi iyo haddii ay joogaan koonfurba, waxaanu awoodna inaan isdifaacano." Sidaas ayuu Xamse sheegay. Arrintaasi marka laga yimaado, xaaladda ama wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah xaaladda weli gacanka Suez ama badda Casna way kacsanta, oo Xuutiyiintii ayaa meel laga mara lalayahay. Maraakiibta dunida u kala gooshtay ee baddaas iyo sidoo kale marabiyoodyadaas adeegsan jiray ayaa khaatulla ka taagan, iyagoona wareegyo dhaadheer gelaya si ay markaasi meelaha u socdaan ama dunida miciishada iskaga kala gudbiyaan. Waxaa muuqata Xuutiyiinta oo sheegtay inay u aargudayso ama taageersan tahay reer Falastiin, Israa'iil nacaybkii u qabta ay sidaas u samaynayso, laakiin reer galbeedka oo garab iyo gaashaanba u ah Israa'iil ayaa duqayno iyo beegsi waxa ay ka wadaan Yaman, ayagoo beegsanaya Xuutiyiinta markaasi sheegay inay Falastiin la jiraan. Xaaladda ama dagaalka Israa'iil iyo Falastiinna weli halkiisii buu kasii socdaa. Waanwaanta reer galbeedku ay bilaabeenna maalmahan ayaa la dareemayaa, kadib markii jabka gaaray reer Israa'iiliyiintu ay bannaanka usoo baxeen, muuqatana ama ay markaasi u soo baxday reer galbeedka weeyaane in aan dadkan reer Falastiin aan dagaal wax looga qaadi karin, kadibna ay garwaaqsadeen in si aysan xasuuq iyo dhibaatada Yuhuudda gaarto usii kordhin dagaalka lasoo qaboojiya. Laakiin Xamaas waxay wacad ku martay inta qof Yuhuudi ah ama Israa'iiliyaana uu dhulkeeda joogo inaysan dagaal, gantaal ay gaddo, isdifaacis iyo madaafiic iyo weerar aysan joojin doonin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa wixii war aynu caalamka gudahaba idinkaga haynay. Anigoo Shuka Aadan Guraya idinla socodsiinayay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, mar kale aan idinkugu celiye, intiina naga tegin, like saar muuqaalkan, inagu soo biir, asxaabtaanada la wadaago, share garee. Habeenku haydin wacna.